Ninka meeshaas joogo oo qaadimka masaajidkaas ah ayaa wuxuu yidhi, ninaad Shaaruqaan iisoo diri, carada khabriga kastoo igu soo qaad, tiish igu soo duub as dhahay, sas yeelooya. Adi waa laiska shifaa mararka qaar. Marka Shaaruqaan nin sixroola guriga u fadhiyo, wax badan ha loo dhaarto, laakiin saan aniga hubo filinkaas cid wax ka bedeli karto male. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, faniskayga meel walba aad joogtaan, muslimiinta oo dhammaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiya dhammaantayna. Inta xanuunsanna Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Ilaahow ciriiriga ku jira ciriiriga ka saar oo wax dheefle u sahal Rabbiyow. Inta dhimatana Rabbiyow adaa arxamar raaximiin ahee u naxariisa, jannadaada xisaab la'aan gey. Anagana gefkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina iyo arxamar raaximiin. Waa taa asxaabay, waa Macalin Jeekey mar kale, mar kale iyo Sheeko Yar Official. Alaaba aad iga barteen in aan idin soo gudbiyo akhbaaraadka dhinaca. Kaftanaan kuugu istaagaa, korna ma u kacaysid, karaamadaadana hee waa kala daadihaa. Kelmadahaas oo Hindi waxaa soo qoray Allu Arjun. Abo abo, Allu Arjun, Allu Arjun waa wiil uu dhalay producer dhankaas iyo sawdka, waa nin kartile. Horta Allu Arjun lama dhahayo maanta aabihiisu ku tirsanayo, hooyadiisu ku tirsanayo, laakiin asaga ayaa wuxuu go'aansaday haddii uu actor noqonayo in uu dalkiisa iyo dadkiisa uu u noqdo oo isla luqadoodii uu saaro oo keliya, oo luqad kale xataa uusan sameynin. Madax adeegaas wuu uu ku guulaystay ninka la dhahayo Allu Arjun. Filimaadka uu sameeyey South India dhan waa superhit, waa filimaan ilaa iyo hadda aan laga xiisin. Ninkaas 2024-ta iskoorka uu dhigay caadi ma ahayn. Waad ogtihiin Shaaruqan filinka Zero markii uu matelay flop uu ka noqday 3 sano ma la arkin Shaaruqan, ma la urinin Shaaruqan, ilaa iyo dadka ay ka dhahaan oo Bollywoodka ku jiraan Shaaruqan way u dhammaatay. Shaaruqan comeback wuxuu ku soo sameeyey filinka la dhahayo Pathaan iyo Jawan, labadaas filinba. Laakiin 2024-ta Pushpa filin la dhahayaa soo baxay oo iskoorada dhan dhigaa u laabay. Mar waxaa jirta Shaaruqan uu ninkan aad iyo aad iyo aad u liiday, uu yidhi soodka actorka ugu xun waaye. Laakiin Pushpa 2 markuu uu soo baxay, Pathaan, Jawan, hebelka kulli aan Dangal iyo Baahubali aan ka ahayn, filimaadkaasi kulli uu ka hormaray. Jawan iyo Pathaan uu ka kormaray kharashka uu soo xareeyey waa Pushpa 2. Labada filin Shaaruqan ayaa laga lacag badiyey, ayaa laga iskoor badiyey. Shaaruqan hadalow maagay, Twitterkiisa loogu galay, waxaa loogu qoray: "Aabo, waxaa tiri soodka actorka ugu xun waa ugu raqiisan, labadaada filin Pathaan iyo Jawan aad ku faanaysayna iskoorkooda waa aan burburiyaa," layiri. Waa sax, Pathaan iyo Jawan Shaaruqan waxay ahaayeen filimaadka ugu waaweyn, lacagta Indiya ugu badan soo xarootay. Waxaa la yidhi halkayga filin oo keliya ayaa labadaada filin iskoorka ka qaaday. Laakiin ha isdhihin ninkan wuxuu kugu soo galay dhereg dhacsi. Waa respect, waa hee respect.
Aadaan ku aaminsanahay layidhi saaxib, laakiin waxaan ku soo xasuusinayay actorka ugu xun maanta in uu filimaadkaasi ka gudbay, haddana oo taagan filin Raka la dhahayo in uu sameeyo. Shaaruqan wuxuu ugu jawaabay, talo ma kugu darsan karaa oo filinkan talo ma kaa? Tabcanaa la yidhi, mar hor yaan ku iri aniga respectiyaan ku hayaa. Shaaruqan oo qoslaayo wuxuu yidhi, filinkan meeshaan iyo meeshaan ka bedel sheekadiisa, kan samey, kan samey, kan waan kaa qaadanaha la yidhi. Waa hee, kaa qaadana. Talada uu Shaaruqan dhiibay marka ninkan wuu ku dhaqaaqay. Shaaruqan marka wuxuu yidhi, ninka sidaas u hadlaayo filimaadkiisa ayaan wax ka bedelay. Adiga qoraal adigoo lagaa haayo, adoo cod lagaa haayo, in aa kaabaysid maba ahba, inaa kaabaysid hee maba ahba. Isla qoraalkiisaa dib loo soo dhigay. Ma xasuusataa lay maxaad igu tiri? Codsiyaan wataa, actor kaa yar misne kaa magac yar saa adiga aaminsan tahay yaa la dhahay. Aad tiri codsiyaan wataa, codsigaaga haddaan kuu yeelay yaysan noqonin doqontii isgaran weysa dusha laga saaraa usha. Aniga maahana lalahay qofkaas saaxib. Haddana maadaama adiga saasaa u hadashay, haddii qof caqli gaaban aan ahaan lahay uu yidhi, filinka adiga bedel aa i tiri aan sidiisa ku soo celi lahay, ma bedelayaa layidhi. Inta aad iga codsatay waan kuu samaynayaa. Waxaa lagu yidhi Shaaruqan hadalkaas dhabarjab iyo wuxuu ku noqday niyad jab aad u weyn. Dadkii dhanaa wo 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 ku dhaheen. Marka Raka sheekada uu ku soo dariyey, dadka qaar waxay leeyihiin waa tii uu Aryan Khan u qoray sheekadaas in Netflix uu ku sameeyo. Waa gabal gabal oo la yidhi maya, kuwaan ma soconayane, uu rabaa cunugan inuu ku khatilo, uu magaciisa ku lumiyo. Laakiin sida ay rubixinta sheegaysaa, wiilka markuu qaatay codsiga iyo talada Shaaruqan intaba asaga uu keliima isku ekaynin, directoradii iyo produceradii u bandhigay in wax la qaadan kara hadday tahay la qaato, haddiisan la qaadan karin booskeeda loogu tago. Sababtoo ah Aryan Khan filin wuxuu sameeyey oo googoos ah sheekadeedii oo cabsi cabsi ah. Markuu Netflix la tagay waxaa la yidhi maya, wax caqliga galaa, anaga beenaan gadoonaa la yidhi, been lugala keen, tan ma anfacaysa, naga daa. Sheekadii ayuu jabjab ka soo qaataya la yidhi, cunugii ugu daray. Laakiin dad hortiisa dhasheen filmaan samaynayeen ayaa soodka joogaan aw Shaarukh. Intee marka aa laysku arkaa? Wuxuu yidhi ani adiga filinkaaga iyo filinkeyga markii la saarayo ar Shaaruqan lagu dhegan yahayaa, king lagu dhegan yahayaa. Waxaa la yidhi maalinta aad saaranaysa taariikhdiisa aan is arkaynaa, anna filin aan soo saaranaa. Shaaruqan waxaa ku dhegan Ajay Devgan, Rohit Shetty, Allu Arjun, maxaa la yidhahdaayo, dhowr filinaa ku dhegan oo la leeyahay taariikhdiisaan saaraynaa. Laakiin mida idin sheega, si kasta hadday sameeyaan, horta Shaaruqan sixroole gurigiina soo fadhiya hadda ka hor ma idin sheegay oo asi afkiisa laga xaday? Ma u malaynayo marka filinkaas in la ridi doono, sababtoo ah ninkaas wuxuu Shaaruqan u diraa hebelkaa darbaar meel la dhahayo. Hadda daraad ninka meeshaas joogo oo qaadimka masaajidkaas ah ayaa wuxuu yidhi ninaad Shaaruqan iisoo diri, carada khabriga kastoo igu soo qaad, tiish igu soo duub as dhahay sas yeelooya. Adi waa laiska shifaa mararka qaar. Marka Shaaruqan nin sixroola guriga u fadhiyo, wax badan ha loo dhaarto, laakiin saan aniga hubo filinkaas cid wax ka bedeli karto male. King waa king.
Wuxuu ku socdaa sixir, wuxuu ku socdaa xayeysiin, lacag inuu ku bixiyo. Markaan saas dhahay, dadka waa ila yaabaan. Taariikhda Caamir Khan ma idinkayga sheekeeyey? Filinkiisa ugu horeeyey, Qayamat Se Qayamat Tak, markuu jilay, in tugtugyada Indiya oo dhan boostarada uu ku dhejinaya, asagaa laamiga ordaya, asaga iyo walaalkiisa ay ku dhedhejinayeen. Maxaa waay? Waa xayeysiin. Filinka aan soo wado waay, magaalada ha ii geli. Intaas ogow, waa dadaal. Caamir Khan markuu arkay yaraantiisa waxyaabaha uu samaynayay oo la soo qaatay filinkaas, wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Indii taariikh kama dhunto miya?" Wallaahi bila, asagoo fulaani gacmo go'an ugu jiro uu carara, tugtug kastoo xataa tii socoto uu ku dhejinaa. Ya wuxuu yidhi, macnaha qof baa i yidhi, talow ii keenay, war xayeysiin u samey. Sidee mootooyinkan magaalada socdaan maa ku dhejisid filinka Qiyaamad Se Qiyaamad Tag boosterkiisa? Aniga iyo walaalkayga wuri muddo 24 saacadood gabalka wuxuu nagu dhacay laamiga, qoraxda wax nagu soo baxaysa laamiga. Xayeysiin ma jirtaa, sixirna waa jiraa. Hadda ka hor naagti la wareysanaya maxay tiri? Shaaruqan bangigiisa asagoo nus ku jirin, muddo 30 ilbiriqsi kadib waxaa lagu arkay lacag aan caadi ahayn. Wadaadka guriga u fadhiyaana sheegay, 30kaas daqiiqo gudihiisa, ilbiriqsi gudihiisa, wax badan isbeddelaa arkaysaa. Waa jiraa. Marka waa arkaynaa Raka King, Golmaal 5 King. Waa yaabanaya filinkan, sixirka uu soo wado sixir yar maaha. Waa tahay asxaabay, Allu Arjun aan u soo laabana. Marka Allu Arjun wuxuu yidhi, ani adiga ballanteeni waa taariikhdaas, King Khan, Badshah of Bollywood, waxay rabtid ahaw, maalintaas ayaan ani adiga isku gabagabaynaynaa. Marka insha Allah waa arkaynaa Raka iyo Badshah of Bollywood meesha isla geli doonaan. Wasalaamu calaykum.